Dalkan sidaa u eki ma leh lacag u gaar ah, ma laha wax garoon diyaaradeed ah, mana laha af amaba luuqad u gaar ah. Dalku waa kan ugu qanisan Yurub. Xitaa boqorka dalkani waxa uu ka lacag badan yahay boqorka waddanka Ingiriiska ee King Charles. Ha ku khaldamin, waddanku Switzerland ma ahee, mana aha Norway iyo Luxemburg midna. Mar kale ha ku qaldamin, waddanku waaweynka ma ahee. Armay kuu fiican tahay inaad iga warsugtid xogta oo buuxda anigaa ku hayee. Dadka waddankani uma baahna in ay shaqeeyaan, sababtoo ah qof kasta waxa uu haystaa lacag ku filan inta noloshiisa ka dhiman oo dhan. Dhammaantood waa dad baashaal isaga jira, maxaa yeelay waxaa caawinaya canshuurta yar ee aan jeebku dareemayn. Waxa kale oo meesha ku jira, maba jiro qof dayn qaba oo dalka jooga. Dalka qudhiisuna waxa uu ka mid yahay waddamada farakutiriska ah ee aan wax dayn ah adduunka looga lahayn. Daris buuq badan xitaa ma leh, mana laga maqlo dariiqyada waxska waxan ah. Qof kastaa waxa uu ku foogan yahay ama ku howlan yahay danihiisa khaaska ah iyo daryeelka naftiisa. Wakhtiga u soo hara qofkii dhallinyaro ah waxa uu wakhtiga uu ku bixiyaa baashaal iyo noocyada ciyaaraha kala duwan, waa marka uu iskuulka ama jaamacadaha ka nasanayee. Nolosha habeenkii, gaar ahaana dhammaadka toddobaadka, ayaa da'yartu isku ballansataa meelaha ugu cuddoon ee ugu ilqabatinka badan iyo baararka ugu shidan. Kuwaasi waa dhallinyarada, inkasta oo uu jiro waayeelka jaqabsada ee habeenkii meelaha hullaabta. Dadku waxa ay ku nool yihiin nolol uu qofka uu qofka kale xushmaynayo, sidaa daraaddeed halkani ma aha meel la isxagxagto. Dembiyada ka dhacaa waa naadir ama markii tukacad la arko. Waxaa la gaaray heer aan xitaa habeenkii albaabada la xidhan nabadgelyada ka jirta darteed. Maxaabiista dembiyada u xidhan ayaa noqday 7 qof oo keliya. Toddobadaa qof cuntada waxaa looga qaadaa maqaaxiyaha ugu shidan oo dalabkooda delivery ayaa loogu geeyaa. Jeelkan adigaa is odhanaya kani waa hoteel kuwa nasashada iyo raaxada ah ee iska deg. Wax ka yar 100 boolis ah ayaa waddanka oo dhan u qoran. Xitaa tirada intaa la eg caajis iyo camal la'aan ayaa haysa, ilain tuugo la baacsanayo amaba dad islaynaya ma joogaane. Laakiin tira ahaan ma yara, shacabku waa 30,000 oo qof, balse noloshoodii meel la saaray lagana taxadaray. Muwaadiniinta dalkani waxa ay 5 jeer ay ka nolol fiican yihiin qofka Maraykanka ah, sida macluumaad la ururiyey uu sheegayo. Shaqaalaha adeegyada aasaasiga bixiya inta badan waxa ay ka yimaadaan Jarmalka iyo Austria. Dalkan waxaa la yidhaahdaa Liechtenstein. Hore ma u maqashay mase tagtay? Waa 160 kilomitir oo isku wareeg ah. Waxa uu u dhexeeyaa Austria iyo Switzerland. Afka looga hadlo waa Jarmalka, lacagta ay isticmaalaanna waa faranka Switzerland. Dalku garoon diyaaradeed oo u gaar ah ma leh. Garoonka ugu dhow waa kan ku yaala magaalada Zurich ee waddanka Switzerland. Dadka sida aadka ah wax ugu fiirsada ayaa Switzerland ku khalda kadib markii ay arkaan buuraha iyo balliyada biyuhu ay qulqulayaan ee isgarab socda, taagaga muuqooda fog dartiis u ekaaday malluugga iyo kaymaha uu ubaxu buuxo, gaar ahaanna xilligan aynu ku jirna ee ashqaraarka leh ee xagaaga. Waa dal aan bad lahayn oo ku yaalla bartamaha Yurub. Caasimaddu waa Vaduz. Waxaa iska haysta oo ku doobiya Amiir Hanis Adam, inkastoo maamulka badankii uu hayo wiilkiisa Alois. Waa meel ku caan ah buurafuulka iyo ciyaaraha barafka laga soo sambiriraxdo. Dalkani labadii dagaal ee adduunka kama qaybgelin oo dhexdhexaad ayuu ka ahaa. Sidaa daraaddeed ma jirin cid uu colaad uu ka kasbaday min bari ilaa galbeedka. Waa waddan ka soo doogay burburkii imbaraadoriyaddii Roomaanka. Goor dhaxana Jarmalka ayuu nidaamka Confederationka la galay ilaa uu aakhirkii uu noqday dal madax bannaan sannadkii 1866kii. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.